Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo.
Hata soobine tooshka soo raac. Waa xildhibaankii, waa murashaxii, waa halyeygii, waa kuma Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tubaak oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil. Murashaxiisa ku lamaan ee u sharaxayn inuu yahay Axmed Carab Muuse Bulaale. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse maxay ka yidhaahdeen ciddii soo xushay amaba beelweyntii soo xulatay ee ugu tala gashay inay uga qayb galaan tartanka adag ee ka dhacaya 31-ka May golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil?
Waxaan xaqiijinayaa haddaanu nahay cuqaashii beesha in aanu soo xullay inamadii u qalmayey inay isu sharaxaan golayaasha qaranka ee haddii Rabbi xukmayo si cad official ah oo qurux badan oo aqoon, waayo aragnimo, dulqaad iyo haddii Rabbi dhan walba intaanu ka eegnay inaannu labadii ka dhaqaaqaya soo qabannay oo aanu qaranka hor keennay, xisbigiina uu sidaa ku aqbalay ayaan xaqiijinaya oo aan sheegayaa.
Waad maqal arkayseen oo maqlayseen baan u malaynayaa. Hadday cuqaashii sidaasi tidhi, iyadoo aynu cuqaal badan halkan ku dhagaysan doono waxay ka yidhaahdeen. Haddaba maxa ay tahay siyaasadoodu? Maxay doonayaan dalka inay ku hogaami? Maxay doonayaan dadka inay cod kaga helaan? Maxay doonayaan bulshada inay u markhaati uga dhigaan? Maxay doonayaan inay quluubta bulshada ku kasbadaan? Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo ka hadlaya arrintaasi, bal hadday la dhegeyso.
Ka musharaxiin ahaan annaga siyaasaddayadu waxay ahayd inaannu waxna tarno waxna doonno, inaannu iska nimaadno uun wayna siin weyde. Waxaannu isnidhi ummaddiinna waxtara ka mid ahaada, dadka waa la hantaaya hanta, waxtara, dhex jooga. Taasay siyaasaddayadu tahay. Idinkana mid baa idinla gudboono.
Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin isaga oo bulshada la dardaarmaya waxa uu halkaasi cod dheer ku sheegay su'aal ama jawaab ay ka warwareegaan siyaasiyiinta la dooranaya amaba ay ka dhaga adeegaan inay runta ka sheegaan. Haddaba Cabdiraxmaan waa uu kula dhacay bulshada hortooda ayaanu ka qiray waxaa loo baahan yahay in lagu doorto qofka siyaasiga. Maxay tahay? Isaga ayaa afkiisa uga sheegaya shacabka oo aada ugu sacabiyey.
Sida xeerkeennu dhigayo, siyaasigu waa inuu lahaado mid bulshada u maqan ee aan ku maqnayn. Waa inuu yahay waxaa lagu abaal marinayaa waxa wanaagsan uu taliyo iyo waxa wanaagsan uu taro ayaa lagu abaal marinayaa. Wuu sii socdaa xeerkuyo wuxuu leeyahay lagu abaal marin maayo wuxuu shakhsiya taray ama qofkaana uu wax siiyey laguma abaal marinaye, wixii danguuda ayaa lagu abaal marinaya.
Arkayseen oo maqlayseen baan u malaynaya sida uu iftiimiyey Cabdiraxmaan waxaa looga baahan yahay qofka siyaasiga ama issharaxaya ama ummadda ka doonaya inay u codayso. Haddaba guntii iyo gebagabadii Barnaamijkan aynu ku falanqaynaynay khudbadihii ugu jeediyey Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin shaacintoodii isaga iyo Axmed Carab Muuse, shaacintii murashaxnimadooda ka dhacday magaalada Berbera. Haddaba bal waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan dadkiisa muxuu kula dardaarmaya taageerayaashiisa, isagoo u mahad celiyey sida fiican ee loogu soo baxay. Bal hadda Cabdiraxmaan guntiga gabagabadii wuxuu ku gabagabeeyey ila dhegaysta.
Mar labaad waan idiin mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan qaranka iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba in loo guntadaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno. Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhardhaar. Saddexdaa dhardhaar, sida qodobka 37aad ee dastuurku dhigayo, way isceshanayaan. Kaa mid ka mid aheen anigu u taaganahay waxa weeyaan xeerar ummadda, diinta iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba anfacay in loo sameeyaa loo baahan yahay. Ilaahay lagu guuleeyo. Waa mahadsantihiin mar kasta taageerayaasha sida fiican. Maantuun ma aha, may dhammaanine, waxa weeyaan kow baynu taagannahay, halkaasaa laga sii wadayaa dadaalku. Intan maaha, intii adkayd baa hadhay, qarfihii la marayay iyo habeendhaxii. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Madaxdaa xisbiga ilaa halkaa soo socotay iyo madaxdaa qarankaba waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, caday sumcadiyo kartida, karamada ereyga sugan sugane, karamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeegay, mar kale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido,